الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الأعزاء، أحبابنا الكرام، مشايخ العظام، إن شاء الله تعالى marka ugu horeysa waxaan idinku salaamahayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib waxaanu joognaa munaasabad qaali ah oo aan ku siyaaranayno sayidkeenni Ilaahay weligii ahaa ee shahiidka ahaa, sayidii Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Macalin Maxamed Abi Sheekh Xasan Qoryooley. Siyaaradiisa ayaanu taagannahay. Waxaad ogtihiin siyaaradan sanad walba xilligan oo kale markii la gaaro dunida daafaheedii ayaa laga dhigaa. Waxaana xusid mudan ziyaarada ugu weyn inay ka dhacayso xarunta uu ku aasan yahay sayidka ee Makiina Road ee caawa aanu taagannahay. Munaasabadda insha Allahu tacaala waxay inoogu socon doontaa si musalsal ah. Marka ugu horeysana waxaan ku furfuran doonaa aayadaha Qur-aanka kariimka ah. Aayadahaasi waxaa inoo akrin doono macalinkeeni Macalin Cabdiraxiim Cadaawe. Insha Allahu tacaala Macalin Cabdiraxiim falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Macalin kariim aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa inoo xigi doona salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo inoo qaadayo macalinkeeni Macalin Xuseen Zaahid. Falyatafadal.
والعرش بلا نكر مدحك في صور سيدي سراج الهدى.
على المصطفى وآله وصحبه صفا عدم مدى وغفا مع سلام الله سرمدا.
يا حبيب الله يا رسول الله فجد لمنشئ فناك ومد يديك له ثم قوله إليك يا مقتدى.
على المصطفى وآله وصحبه صفا عدم بدا وفا مع سلام الله.
يا حبيب الله أعنا من أعاننا وأهل من أهاننا وفي من حاسد إذا حسدا.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عدم بدا وفا مع سلام الله.
على خير خلقه مع سلام وآله نبلا وصحبه سيوف العدا.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عدم بدا وفا مع سلام الله.
Insha Allahu tacaala sheekhani Sheekh Xuseen Zaahid aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay idinkiisa waxaan haatan inoo xigi doono qasiidada sayidkeeni Abdisheekh Xasan Sheekh Cabdi. Waxaan inoo qaadayo Macalin Maxamed Mukhtaar. Falyatafadal.
صفي من الأسفياء مر ضيوفا فكا مكرما بها الكرام ضؤنا. صلاة سلام على خير الفضلاء. سلام سلام على سلام سلام على سلام سلام على شيخنا حسن. قال محمد يا ملاذي حسن من سما هو ابن معلمنا مختار فجود جمعنا.
Insha Allahu tacaala Macalin Maxamed Mukhtaar aad buu u mahadsan yahay. Haatanna waxaan u duweynaa mikrofonka insha Allahu tacaala sayidkeeni murabbigeeni Aabe Sheekh Maxamuud Nuur insha Allahu tacaala oo iftitaax inoo samayn doona Sheekhu lfuqaraa'i walmasaakiin oo wada taqaanaan oo macruufka ahaa insha Allahu tacaala.
Taariikhul islaam waa in la barto, waa in madaarista ilmaha laga baro, waa in mawlacyada laga barto. Waxaad arkaysaa dad badan oo aan aqoonin taariikhdii ummadooda aan ka saynin. Haddii la baro taariikhda ummadda la barto oo aad barato diintaada raggi rijaasheeda taariikhdeedii, yaqiin ayaa ku ziyaadayso iyo maxabo ayaa ku ziyaadayso iyo iimaan baa ku ziyaadaya. Waxa ugu weyn ugu fadli badan taariikh la barto, uguna sarraysa, uguna iimaan iyo nuuri darajo badan taariikhdii rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, siiratu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Siirada rasuulka la barto waa laazim, waa in jamaacaadka, mawlacyada, zaawiyooyinka, madaarista waa in lagu baraa ilmaha, guryaha lagu baraa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, si iimaanka uu qalbigooda ugu sugnaado oo ugu xididaysto, ugu xasilo. Haddii siirada ay fahmaan oo ay dhab u fahmaan, lagama yaabo gaalada intay been u akhrisay in la duufsado ama la gaalay ilmahaas meel kasta adduunka ay tagaan. Sidaas kale waxaa ku xiga siiratu asxaabi rasuulillahi sala allahu alay slam, siiratu khulafaa'i araashidiin almahdiyiin, sayidina Abubakar Sidiiq, sayidina Cumar ibn Khadaab, sayidina Cuthmaan ibn Cafaan wa sayidina Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhum wa ardaahum. Siiradooda oo la barto ayadoo qoran bay taallaa, waa in la bartaa oo la fahmaa. Waa sheeko iyo taariikh aad u macaan, waa dhacdooyin aad u macaan, karaamaad badan baa ku jira, sir badan baa ku jirta, xikmad badan baa ku jirta oo qalbiga muriidka iyo talaamiidda ilmaha dhisaysa, yaqiin iyo iimaan u ziyaadinayso. Taabiciintii oo kale, suwar min xayaati taabiciina waa la helaa, waa in la daraaseeyo. Marka taariikhda in la barto, siirada la barto waa muhiim wey, waa arrin muhiim ah. Meeshaas waxa weeye waa arrin gooni in loo barto u baahan wey. Sidaas kale mashaaikhdii dariiqada laga soo qaaday, rijaalu saadaadkii owliya ilaahi ahaa ee sanadka dariiqada uu soo marayo, sida sheekhan Sheekh Cabdiqaadir Jilaani oo kale, sayidina Axmed ibn Idriis oo kale, Sayid Axmed Rufaac alkabiir oo kale, Sayid Axmed Albadawi Nuur Alhuda oo kale, Sayid Ibraahim Addusuuqi oo kale, Sheekh Abulqaasim Junayd Albaqdaadi oo kale, mashaaikhdii Soomaalida dariiqada nooleysa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici Nuuri uu ka mid yahay radia allahu canhum, Sheekh Uways Axmed ibn Xaaji Maxamed Alqaadir uu ka mid yahay, sheekhana Sheekh Xasan Mucallim Muumin Basraawi uu ka mid yahay, sheekhana Sheekh Calamay uu ka mid yahay radia allahu canhum, sayidina Sayid Nuur Xuseen uu ka mid yahay, iyo mashaaikhdii la midkeeda waaweynaa akaabirta ahayd. In siiradoodii iyo taariikhdooda la bartana waa muhiim weeye. Himad iyo waxaad helaysaa nashaado iyo go'aan iyo casmi iyo maxabo ayaa ku gelaysa, aad ku gaarto markaas aad ku dayato darajaadkii maqaamkii ay gaareen, aad ku gaarto Ilaahay owliis aad ka mid noqoto. Laakiin haddaada aqoonin taariikhdooda, aada baranin, wax weyn baa kaa maqan. Waa in muriidiinta la baraa, waa in taariikhda la bartaa. Sidaa darteed go'aanadii la gaaro waxaa ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliya taariikhda in la nooleeyo, khaasaan sheekhana Sheekh Xasan Qoryooley taariikhdiisa in qoraal laga sameeyo, ayadoo buug ah, kitaaba qoran la qoro, luqadda Soomaaliga, luqadda Ingiriiska, luqadda Carabiga lagu tarjumo, lagu faafiyo. Mashaa'ikhda badankoodna saas la yeelo insha Allahu tacaala. Mashaa'ikhda ay suuroobi kartana ayadoo maqal iyo muuqaal ahna sidaas oo kale la sameeyo, ayadoo maqal iyo muuqaal ah. Marka barnaamijkeena caawa waxaa ka mid ah oo ziyaarada loogu talagalay ka mid ah in taariikhda sheekhana Sheekh Xasan Qoryooley qayb ka mid ah oo nalaga sheekeynayo, iyo sheekha suuraddiisii jamaalka bandeed ee jaaha wanaagsaneed ee nuurka iyo ijaabada ay ka muuqatay, heebadda ay ka muuqatay, sharafta in aan aragno insha Allah tacaala ayaa ka mid ah qorshaha ee mashaayikhda maaragtay ziyaaradan la diyaariyey oo barojectiga xagga lagu diyaariyey iyo nidaamka la socda. Waa qayb ka mid ah taariikhdii sheekhana Sheekh Xasan Qoryooley, qismun min taariikhi sheekhana Sheekh Xasan Qoryooley. Jihaadka uu sameeyey, qaabkii uu u dadaalay, in markaas insha Allah tacaala aan qayb ka aragno. Waxaad moodaa dadka Soomaali qaarkood inay la yaabayaan mashaaikhdii qaarkood oo labisan dharkii dagaalka labisan. Sheekh caalim ah, weli ilaahi ah, labisa libaas alxarbi, Libaas almilitary labisan. Kaana rasuul Allah sala allahu alay slam yalbasu libaas alxarbi sala allahu calay wasalam. Nabiga libaaska dagaalku labisan jiray, qamiis biraadku nabiga la xiran jiray calayhi salaatu wasalaam, koofida dagaalku nabiga xiran jiray sala allahu calay wasalam, oo indhaha bis laga arkaya qofka ayuu nabiga xiran jiray sala allahu calay wasalam. Nabiga seeftiisu qaadanaya warankiisa, jihaadka safka hor istaagaya calayhi salaatu wasalaam, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Dariiqaas ku dayanayaan. Awliye badan oo akaabir ah ayaa jihaadka soo qaybgeli jirtay. Rijaalu suufi waxaa lagu yaqaanay inay ka qayb galaan jihaadka fi sabiilillahi, min altaabiciina, min asalaf saalix, fi siiratihim wa taariikhihim satara fiiha rijaala min kibaar alawliyaa kaanuu fi awali sufuufi aljihaadi. Waxaa ka mid ah Sheekh Xaatim Alasma ka mid ah, Sheekh Shaqiiq Albalkhi ka mid ahaa, rag badan akaabir ah oo aad u waaweyn baa ka mid ah oo jihaadka qayb galay. Marka asxaab rasuulilah si Abubakar, si Cumar, si Cuthmaan, si Cali, soo awliya akaabir ma ahayn, caalamiin soo ma ahayn, jihaadka safka hore taagnaayeen. Bismi illaahi.
Ma aadan dayacmin. Sheekh Xasan Sharfanow, Ilaahay subxaana wa tacaala weligiisow, safarkaagii kadib ma aadan dayacmin, ma dayacmin dariiqadaadii, ma dayacmin ehelkaagii, ma dayacmin qadiyaddii aad nafta u hurtay. Xerta waa sii badatay, wadiifadii waa socotaa, dariixaaga lama faaruqiyo, khaatiyadii iyo siyaarooyinkii waa sidoodii, axbaabtaadii, martidaadii, ahlubeytkaaga sidii baa loo soo dhoweeyaa. Sidoo kale waxa u istaagay, waxaad u istaagtay ma dayacmin. Ma dhici doonto qabri la qodo, ma dhici doonto siyaaro lagu jawfalo, ma dhici doonto susbax liq, ma dhici doonto in qori wax laysugu sheego, ma dhici doonto in Ahlu Sunna Waljamaaca la yeeso. Waayo khawaarij intaba way eeday, hadday dib u bilowdana waa la bartay jidka la raacayo.
Keeni Abisha Xasan Sheekh Cabdi Macalin Maxamed Abisha Xasan Qoryooley oo ku baxaysay luqadeennii hooyo oo inoo soo diyaariyey brofesorkeennii Khaliif Maxamuud Axmed Cilmi oo ku magac dheer Khaliif Alqaadiriya, Ahlusunna Waljamaaca dhexdeedana macruufka ah. Insha Allahu tacaala, siduu sayidkeena noo sheegay aabaheen Abisheekh Maxamuud Nuur, sheekhu alfuqaraa'i walmasaakiin, insha Allahu tacaala waxaa halkani xaadir inoogu ah mashaayikh fara badan, magacooda halkan aan lagu soo koobi karin, balse uu inoo tiriyey sayidkeennii Abisheekh Maxamed Nuur. Insha Allahu tacaala waxaa haatan gacanka ku wareejin doonaa sheekheenii Sheekh Khaalid Macalin Nuur oo aad taqaanaan, Ahlusunna Waljamaaca dhexdeedana caanka ah, kuna soo caanbaxay radinta khawaarijta iyo ka hortegidda fikradaha khaldan.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى آله الشرفاء وصحابته ذوي العدل والوفا ومن بهديهم إلى يوم الدين اقتفى. أما بعد، أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وقبل كل شيء، الحمد لله رب العالمين. إلهي بان مهدو علينا سبحانه وتعالى. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله حق حمده. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه. إلهي بان mahad u celinaynaa subxaanahu wa tacaala majliska iyo markaska noocaan ah ina soo waafajiyey oo isugu kaaya keenay. Waxyaabaha waaweyn oo nicmooyinka Ilaahay ay ka mid tahay, nicmooyinkiisa badanna Ilaahay waa uga mahad celinaynaa oonaan tiro ku koobi karin. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, Ilaahay baa sidaa leh subxaanah. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad damacdaan inaad tirisaan, tiro kuma koobi kartaan baa iyuu leeyahay Allah subxaanah. Waana sida ayadaa oo adugu baad fahmi kartid weeye. Ilaahay baa mahadda leh subxaanah. Intaa ka bacdina waxaan mahad u celinaynaa Cid kastoo mahad naga mudan, khaasatan axbaabtii noogu soo noqotay ijtimaaca sidaan ah oo isu keentay wujuuhdan khayrka badan, oo in badan oo meelo fog ka yimid ugu sabab noqotay inay halkan ay soo gaaraan, oo ijtimaacan sidaan u soo abaabulay. Aad iyo aad baan mahad ugu celinaynaa. Waa mahadsan yihiin axbaabta, way mahadsan yihiin mashaayikhda degmadan iyo zaawiyaadka kala duwan oo ku yaala, khaasatan zaawiyada hadda aan ku sugannahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay noogu sabab noqdeen wax weyn oo qalbigeennu uu ku noolaanayo, oo sida la ogyahay liqaau likhwaani xayaatu nafsi yaziidu xub Allahi yowma liqaa. Yacni waxa weeyaan dadka walaalaha ah oo isjecel kulankoodu waa xayaatada nafta iyo qalbiga wey, qalbiga ku noolaanahaya oo ku nuurahaya maalintaas ay kulmeen. Waxaa kaloo sidoo kale la yidhaahdaa ida ijtamacat alajsaadu ta'aalafat alquluubu wa taxaabu. Haddii dadka ajsaaddooda isu yimaadaan, quluubtooda isu dulmaysa, wayna isjeclaanahayaan. Hadday kala firdhaan laakiin iskama warhayaan. Marka ajsaaddeenni hadday soo kulantay, quluubteennana way isu dulmaysaa, wayna isjeclaanaysaa. Muhiimadaha waaweyn oo ijtimaacyadan laga dheefana laga dhaxlana waa ka mid middaas. Isu imaadka, isbarashada axbaab horle, kala faa'iidaysiga, kala qaadashada nuurka iyo ma garanaysaa afkaarta, isku dayashada. Hadday marka saas tahayna laftirkeennu waa inaan si baraaruga oga soo qayb galno oon ku joogno maxaafisha sidaan oo kale ahoo aad ku talageshid adigana wax lagaaga dayda inaad keentid. Axbaabta meesha timidna qof walba wuxuu ku dheeryahay inaad oga dayatid, inaad kusoo talageshid weeye. Saasaad qof baraarugsan oo ijtimaaci ka faa'iidaysto ayaad ku noqonaysaa. Yaanaan ilaawin marka middaas waa khayr axbaabtuna noogu sabab noqdeen, ilaahna na soo waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi walaalayaal, waxaan ka cudur daaranhayaa in aan saan rabo kelimada u dhihi karin. Soomaalida waxay ku mahmaadaa hal libaax arkaysa ma godlato, hasho hadduu libaax indhaha kusoo taagahayo ma godlanayso, mana haneedsanayso. Marka libaaxyaa marka dhinacyada iga fadhiya, culimmadii waaweyneed, mashaayiikhdii aclaamta ahayd iyo awliyadii ilaahay ahayd. Markaan dhalinyarada isla joogno, haa waxaan doonna aan saan doonna aan u hadalno, khalad iyo saxba, laakiin hadda carabku inuu guntan yahay baad moodaa. Marka waan iska soo koobay insha allahu tacaala munaasabadan. Marka koowaad, sheekha saaxibu haadihi ziyaara waa Sheekh Xasan Qoryooley. Horeyna waad u taqaaneen, haddana taariikhdiisii oo kooban intaa way ka ballaaran tahay. Dabcan waa intii loogu talagalay maxfalkan, waan wada dhegaysanay iyadoo maqal iyo muuqaalba leh. Rag aada u yaqaana lana soo qariibay oo intii uu dadaal diineed kusoo jiray in badanoo ka mid ah la soo maray baana nooga taariikheeyey, in badanoo taariikh oo kaydaana noo haya. Marka waxba oga noqon mahaye, marjic baan u leenahay sheekha taariikhdiisii, wax noo diyaarsan iyo wax diyaaris ku socdaba. Intaas baan ku daynhayaa. Hadday ka tegi weyda, anigu sheekha waxaan bartay maqalkiisa anoon muuqaalkiisa aqoonin. Maraan filahaya inay 93dii meelaheedii ahayd, oon ahayn rag xerahoo yacni meel wahaabiyaduna ku badan tahay jooga, aadna culammada kuwaan ugu jecelnahay waxay ahayn kuwa wahaabiyada radiyaan ugu jeclayn markaas. Sababta waxaa weeye yacni wadcigan ku jirnaa ahaa muxaadaraadka sajilan waxaan raadin jirnay oo danayn jirnay kuwa radiga wahaabiyada. Waqtigaas 93dii meelahaas qiyaasta ahayd baa waxaan marka helay muxaadaro sheekhu uu jeediyey oo ku saabsanayd asnaafu ahli sunna waljamaaca, isagoo caddaynahaya asnaafta ahlu sunna waljamaca ay ka kooban yihiin, intaa wixii kasoo harana ay bidca yihiin.
Taasoo haddaad ogtihiin inay kutubta almilal wanixal ka hadlaan oo alfarqu bayna alfiraq ay kitaabka oo ka hadlo, sheekhu si wanaagsan muxaadaro qayim ah oo si fiican qofkii markaa ahlu sunno oo ahlu sunno in loo qeexa rabana uu aada ugu farxahay, bidcadii uu markaa radi ahaan ugu wajahnaana dhabarjab ku ah, waa ku agoogayn noocyadii aan markaa anugu rabnay bay ka mid ahay. Marka codkiisa sheekha waxaan la soo jaan qaaday waqtigaas 93-dii. Wixii ka dambeeyey wax badan baan ka helay oo uu maaragtay halgankii diineed oo af iyo aadin baa ahaa. Si toosa waxaan u kulannay oo kafool kafoola halkan Nairobi 2009-kii. Intii kale ama maqal ha ahaatee ama muuqaal ha ahaatee halgankiisii baan la socday, laakiin halkaan isugu nimid sheekha. Waa markii hadda warkii lagaga taariikheynayay sheekha meelihii uu marayay bay ka mid ahay dadaalkii. Waa markay dagaaladu ka cusbaayeen Soomaaliya ay ahlu sunnuhu uga hortageen dagaalka. Markaas dad badan baa kacdomay oo dagaalkii galay. Haddii waxaa weeyaan hawl xoog badan oo lagu tashanin ay timaadana, markii nin walba uu si maaragtay isagoo hurdo lagu nixiyey ka kaco, waxaa laga yaabaa nina xagga inuu ordo, nina xagga u ordo. Waxaan ka helay dhanku Sheekh Xasan u orda anuu ka helay ilaa uu ka dhintana waa la shaqaynahay. Habkii uu u dagaalamahayay deganaa fikirka qotada dheer lahaa oo uu halgankaas asagu Sheekh Xasan ma ahayn sidii taariikhdiisana haddaad ka maqlayseen, haddana anugu aan markhaati ka ahay, dadkii hurdada ku naxay oo halganku ku cusbaa ma ahayn, ee nin hawl horey ugu soo jiray lagu soo biiray buu ahaa. Marka asagu hurdada kuma nixin, si miyir luhu dagaalkii u gala. Qof marka hadda hurdada ku naxo hadda dhinac ordahaye iyo hadda qofkii hawsha kusoo jiray ee waddada tooska ah haysta keed adugu la shaqeey. Sheekh Xasan baa marka anugu yaan daba socday oon kala shaqaynhay barnaamijkii ilaa uu ku geeriyooday. Halkaan meydkiisa anagoo la socdo aan halkaan nimid, qabrigana waxbaan ka qoday. Ilaahay ha u naxariisto sheekha. Marka waa laga badiyaa marka aqoontiisii ragga hadda ka taariikhinaya, culamada baa nooga badiyo, duriyadiisii baa joogta, laakiin Sheekh Xasan intaan ka aqaana igu filan. Qodobkaas intaas sidaan uga gudbo, waxaan usoo gudbayaa marka ziyaaraadka noocan oo kale ah iyo hadalhaynta culummadii iyo ma garanaysaa ku xirnaanta ayagoo irtixaalay oo ilallaahi aaday lagu xiran yahay oo qalbigay ay kuwan yihiin oo axyaaun fii quluubina ay yihiin. Arrinta ayadu xaggay sal ku leedahay? Qodobkaasaan rabaa inaan wax yar iraahdo. Arrintaas iyada ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Abu Hureyra laga warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa axaba Allaahu alcabda, Ilaahay hadduu addoonka jeclaado, yunaadii Jibriila, naadaa Jibriila, Jibriil buu u yeerahayaa, naadaa Jibriila, malaku Jibriil buu u yeerahayaa, u yeerayaa: innii qad axbabtu fulaanan fa axbibhu. Jibriilow, hebel waan jeclaadaye jeclow ayuu ku odhanhayaa. Amar baa la siinhayaa Jibriil. Fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriilna wuu jeclaanayaa buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Fa yunaadii fi samaa, samada dhexdeeduu ka dhawaaqi. Riwaayada qaar fii ahli samaa, ahlu samuhu waa malaa'igta Ilaahay weeye, malaa'igtii buu ka dhex dhawaaqayaa. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuh. Malaa'igtii buu la hadlayaa. Ilaahay hebel wuu jeclaaday, wuu jecel yahay, asna waa soo jeclaada, waa la amray moogta. Fa axibuuhu, adinkana jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa. Ahlu samuhu waa malaa'igta Ilaahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Tiradoodana cidaan Ilaahay og bamaba jirtaba, cidaan Ilaahay ahayn og ma jirto. Waa makhluuq fara badan, dhammaan way jeclaanahayaan. Samadan u manaasilyahay moogta, ahlu samaa waa malaa'igta, dhammaantood way jeclaanahayaan. Fa yuxibuhu ahlu samaa. Intaas samadii markay ka dhacdo, uma yuudacu lahu lqabuulu fi lardi, ardadana qabuul baa loo soo dhexdhigahayaa. Riwaayo kale waxay ahayd: uma tunzalu lahu lmaxabatu fi lardi, ardadana jeclaan iyo qabuul baa loo soo dhighayaa. Dadkao dhan baa marka iska jeclaanahaya.
Hadduu nool yahay hadduu dhintaba laga hari maayo, waa la jeclaanayaa. Arrintaa ayada ah waa xadiid Bukhaari Muslim ay wariyay waxa ka hadlahaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii Ilaahay rumeeyey oo camalka saalixaana camal fashay, sayajcalu lahum araxmaanu, Ilaahay wuxuu u yeelahayaa wuddan baa Ilaahay u yeelaya kalgacayl. Wuddigaas marka xaggee buu ku jiraa? Yacni fii quluubi alkhalqi baa loo gelinhayaa. Wuddan fii quluubi alkhalqi, khalqiga quluubtooda ayaa jeclaan loo gelinhayaa. Ma aha dadka keliya, khalqiga oo dhan wey. Maxaa hadda xadiidku sheegayay? Ahlu samahu naga fara badanoo malaa'igta Ilaahay inay wada jeclaanayaan. Ardada in qabuul loo soo dhigahay, qabuulka ardada loo soo dhigay, ardada keligeen banu aadam keliya kuma noola, makhluuq oo dhan baa jeclaanaya. Marka si cad baa marka aayadduna u sheegaysaa arrintaa oo xadiidku sheegayo. La soco marka arrinta ah in culammada islaamka la jecel yahay oo hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba sidaan loo hadalhayo, oo hadday joogaanna aan laga harin, hadday dhinteenna qalbigeenna sidaan ay ugu nool yihiin oo sidaan loo jecel yahay, waa arrintaa nabigeenu noo sheegay, qur-aankuna sheegahayo, waa arrin sidaas ah weeye. Halka marka salka ay ku leedahay halkaa weeye. Markaa jeclaanta marka iyada ah oo waa la jeclaanayaa laleeyahay, waxaa lagu qiimeynayo waa dadka ahlu khayrka ah oo khayrka jecel wey. Ha la yaabin haddaad aragto qof neceb. Qof neceb haddaad aragtid waa qof khayrka neceb weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala meesha kama saarin dadkii awliyadiisa asaga uu jeclaa dad neceb oo la colaytamahaya inay jiraan meesha kama saarin, laakiin dadkaa neceb oo la colaytamahaya unbuu u goodiyey oo dagaal u iclaamiyey. Xadiidkii xadiis qudsiga muxuu yidhi? Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Waa xadiid Ilaahi subxaana wa tacala uu ku hadlayo, xadiis qudsi weeye. Man caadaa lii waliyan, weli anagu aan leeyahay qofkii la colaytama, faqad aadantuhu bilxarb, waxaan ogeysiiyey dagaal ayaan ogeysiiyey, dagaal baan ogeysiiyey baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeyaan waxaan ogeysiiyey biannii muxaaribuhu, inaan la dirirayo ayaan ogeysiiyey buu leeyahay. Marka inay dad marka Ilaahay awliyadiisii necebay la colaytamaya ay jiraan waa wax dhici kara. Marka jeclaanshaha marka dadka ahlu khayrka ah waxaa lagu fiirinayo o lagu qiimeynaya waxaa weeyaan dadka ayaga ruuxooda ahlu khayrka la ah, oo macnaha waxaa weeyaan inamaa yacrifu alfadla min annaasi dawuuhu baa la yidhaahdaa. Inamaa yacrifu alfadla min annaasi dawuuhu, dadka waxaa fadliga garta dadka fadliga ayaga laftirkooda u saaxiibka ah fadliga garta. Laakiin qofka hadduusan ahlu fadli ahayn oo fadliga waxba usan ka aqoon, ahlu fadliga ayuu la colaytamhayaa. Marka fadliga waxaa garta dadka fadliga leh. Marka dadka laga hadlahayo oo qofkay nacaan iyo qofkay jeclaadaan lagu qiimeynayo inuu xun yahay inuu fiican yahay lagu qiimeynayo, waa dadka wanaagsan oo ahlu khayrka ah weeyaan. Hadda mathalan a'imadii islaamka iyo awliyadii Ilaahay dad neceb baan arkaynaa, laakiin haddaad u kuurgasho dadku ayagaa xun, dadka ayagaa xun, waa bidco, waa wahaabiyo, waa wax kale, ayagaa xun. Marka kuwaas waxba laguma qiimeynayo, laa nuqiimu lahum wasnan, waxba miisaan ayaga u samayn mayno. Ee dadka wanaagsan dadkay jecel yihiin baan ka hadlaynaa, waana inta maanta isugu timid halkan jeclaanshaha dadkaas awliyada Ilaahay ah weeye. Xadiidkaas markuu sii socdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay waxaanu aan ku farad yeelay. Cibaadaadka addoonkaygu ugu caabudo waxaa kow ugu sarreeya